Deeqdan lacageed oo ka timid waddanka Uganda ayaa waxaa la gaarsiiyey ilaa 700 oo qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo deeqdan laga soo aruuriyey ayaa waxa ay sheegeen in loogu talagalay walaalahood dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan gudaha magaalada Beledweyne. Sheekh Maxamed Cabdiweli iyo Sheekh Maxamed Cabdicasiis oo loo soo wakiisha deeqdan ayaa si wada jira uga hadlay, faahfaahinna ka bixiya halka ay ka timid iyo dadkii la gaarsiiyey.
Annagu waxaanu ka nimi waddanka Uganda. Waxaan ka soconnaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baa jooga, dad waddanka muddo badan joogay ku dhashay iyo dad gadaal ka yimi. Howlahaasi markay dhacaan, sida caadiga dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan way isu gurmadaan. Gurmadkaas raggii hore oo walaalaha ahaa oo idiin yimi, ama gudaha ha noqoto ama dibadaha ha noqotee, ayaan annaguna waxaan ka nahay qayb ayaan ka nahay, aniga iyo ragga halkan ila fadhiya. Sidaa awgeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wejigii koowaad ee hawshayada inaan saaka daahfurno oo aan wixii aan idiin wadno aan idiin qaybinno Ilaahay idinkii. Taqriiban lacag 70 iyo dhowr kuna ayaan wadnaa oo aan ugu talagalnay inaan reer Beledweyne gaarsiino insha Allahu tacaala, idinkuna aad naga guddoontaan. Marka loo fiiyo dhibaatada dhacday, yacni dhibaato weyn oo baaxad leh ayay ahayd. Gurmadkanina marka waa deg deg oo waxa weye waa dhiig joojin weeye. Dad ganacsato ah iyo dad maaragtay dhalinyaro ah iyo haween ayaa hawshaas ka soo qayb qaatay oo damqaday. Inaad iyagana sadaqadaas ka guddoontaan baan rabnaa.
Salaam baan inaga wadnaa walaalihiina Uganda ka joogay oo degnaa, aad bay idin jecel yihiin. Waxayna dadkeena nagu salaama. Waxa yar aan awoodno waa intaa hadda aan sidno, naga aqbala insha Allahu tacaala. Annagaa ku faraxsan, waana wax yar, waa ognahay inay nagu filneen dhammaanteen, laakiin insha Allahu tacaala waa walaalihiina intaa awooday. Waxa waye wax yarna la isku manaco. Aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan na soo waafajiyey barnaamijkan khayriga ah inaan idinkala qayb qaadanno. Idinka sadaqada iyo tacaawunka ama caawinaadda ay gaarayso waxaa ka farax badan annaga oo ku faraxsan khayrkan iyo mashruucan aan wadno oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu noqdo mid aan Ilaahay ugu dhowaano, dadkanaga walaalaha aan ku caawinay, aan kala qayb qaadanay dhibkii duruufta jirta intaan awoodnay.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey ayaa dhinacooda ka mahad celiyey, ha yeeshee waxa ay sheegeen xilliga lasoo gaarsiinayay inay baahi weyn u qabeen.
Mahadnaqnay jaaliyadda Uganda waxay noo soo dhiibtay, iyadana khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo, annagana u mahad celinayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. $100 waa helay. Ilaahay baa mahadle. Dadkii muslimiinta ahay oo noo dinqaday oo beesadaas noo soo dhiibay, dembigooda Allaha dhaafo, aan qariyo adduun wax khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, janno Allaha siiyo, Ilaahay ha ugu bishaareeyo wax khayr badan.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV,